Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa weli laga soo sheegaya inay ka jirto xaalad go'doona, iyadoona weli ay jiraan dad ka barakacay fatahaadii ku dhufatay degmada Baardheere. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhacdooyin is-xigxiga oo ka dhashay daadad ku rogmaday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababay in xaalad bini'aadantinimo ay gasho magaalada Baardheere oo la daalaa dhacaysa saameynta fatahaadda webiga Jubba iyo daad ka dhashay roobabka guga oo ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xaafadaha Baardheere weli waxaa ka socda barakaca. Fatahaado uu saameeyay webiga ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka ayaa tilmaamaya in ka badan 20 qof ay ku geeriyootay daadadkaasi. Qiyaastii 80% magaalada Baardheere wax ganacsi ah kama jiraan, oo waxaa burburay buundadii ugu muhiimsaneyd magaalada taasoo isku xirta Miisaakow ilaa Kismaayo. Dadka ka baxsanaya daadka magaalada ee hadda noqday barakacyaal ayaan helin gurmad ku filan, waxaana laga digayaa in ay kororto halista ay wajahayaan shacabka danyarta ah ee ka barakacaya magaalada Baardheere. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka ka badbaaday daadadkaasi ay haatan wajahayaan gaajo iyo khataro cudurro ah oo dhibka hadda jira mid ka weyn saameyn kara. Waa markii labaad ay magaalada tani la kulmayso fatahaado caynkan oo kale ah. 1997dii ayay sidaan oo kale dhacday, hase ahaatee khasaaraha hadda jira oo kale hore maysan u dhicin.
80% ganacsiga magaalada wax ka badan ama 90% aan dhaho waa hadda magaalada waa soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaaladan waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan, boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin. Sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey, meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Runtii waa Ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay, laakiin waa xaalad xanuun badan. Gogol ma haystaan dadkii maanta toole, carruurtii ayagoo qaaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa un lala cararay. Gogol hadda dhar ma lahan, waxba ma lahan, raashin ma jirto, daawo ma jirto. Waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan, wax jira ma lahan. Madaxweynihii oo dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan baahidana aad hor dhigtaan. Baar dee magaalo marka hore population badan oo dad boqolaal kun oo qoys ay ku noolaayeen bay ahayd. Dadkii oo dhan marka maanta 100,000 oo qof waxa maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aadan yahay moogtahay kama badna, waa tiro yar inta kale.
Haddii ay dadka magaalada Baardheere ku barakacaya aanan isbeddel wax ka qabasho ah lala gaarin, waxaa suuragal ah in ay timaado dhibaato nololeed oo mida tani ka weyn. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.